Horaantii bishii Janwari ee sanadkii 1968-dii, maalin maalmaha ka mid ah, xarunta sirdoonka guud ee Masar waxaa soo galay sargaal sita gal ka kooban afar bog. Galkaasi waxaa ku qornay sir aad u muhiim ah. Markii la akhriyey, waxa uu xambaarsanaa qorshe aad u khatar badan: in la dhexgeliyo qof sirdoon ah ciidamada gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan qofkaas inuu noqdo qof Yuhuudi ah ama asal ahaan ka soo jeeda Yuhuudda. Da'diisu waa inay u dhexaysaa 17 sannadood ilaa 19 sannadood, si uu guto hawl sirdoon oo aad u halis badan. Laakiin qorshahaasi waxaa ku hor gudbanaa caqabada aad u waaweyn, maadaama la ogaa in daacadnimada Yuhuuddu inta badan ay u janjeerto dhinaca Israa'iil. Sidaa daraaddeed, sirdoonka Masar waxay go'aansadeen in wax laga bedelo qorshaha. Hawsha waxaa fulinaya muwaadin Masri ah, balse sita aqoonsi Yuhuudi ah oo buuxa. Sirdoonka Masar waxay bilaabeen inay baaritaan ku sameeyaan dhammaan dadka Yuhuudda ee ku nool Masar. Muddo kooban kadib, waxaa la aruuriyey ku dhowaad 3000 oo gal oo dad Yuhuudihii ay leeyihiin. Intii lagu jiray kala shaandhaynta galalkaasi, waxaa si lama filaana u soo baxday fursad dahabi ah: wiil 17 jir ah, Yuhuudi ah, asal ahaan ka soo jeeda Morocco, xaaladiisa nololeedna ay ku habboonayd hawsha markaasi la qorsheynayay. Wiilka waxaa la odhan jiray Misharax. Aabihii waxa uu ahaa ganacsade dharka ku iibin jiray xaafadda Yuhuudda ee Qaahira. Noloshiisu aad ayay u adkayd. Aabihii waa uu dhintay. Hooyadii iyo walaashii waxay ku dhinteen dab ka kacay gurigooda oo ku yaalla magaalada Qaahira. Baaritaan sirdoon ayaa intaasi lagu ogaaday. Asaga qudhiisuna waxa uu ku dhintay isbitaal ku yaalla Tanta, sababo la xiriira dhaawac ka soo gaaray dhinaca laabta. Sirdoonka Masar ayaa si weyn uga faa'iistay dhacdadaas, ayagoo bedelay dhammaan macluumaadkii iyo warqadihii geerida ee ninkaasi, islamarkaasna ku aasay sida muwaadin Masri ah, Muslin ah. Magaca Yuhuudiga ah ee Misharana waxaa laga dhigay mid weli sii nool si uu u noqdo isticmaal sirdoon oo Masaaridu ay ka faa'iidaystaan. Haddaba, su-aasha ugu weyn ayaa xilligaasi ahayd: yaa qaadanaya aqoonsiga ninkaas ee lagu magacaabo Mishara? Yaase ku fulinaya hawsha khatarta badan ee xilligaasi la maaganaa? Jawaabtu waxay noqotay Cumar Mustafa Taalba, arday Masri ah, firfircoon, cayaartoy ah, wax ka bartaa kuliyadda injineerinka. Cumar waxa uu nacayb u qabay Israa'iil sababo la xiriira gumaysiga dhulkiisa oo xilligaasi ay gacanta ku haysay qaybo ka mid ah Sinai. Marar badan waxa uu u tegi jiray hay-adaha ammaanka ee dalkaasi Masar, asagoo dalbanaya in uu u adeego dalkiisa, gaar ahaan wax kasta oo ka dhan ah Israa'iil. Ugu dambayn, sirdoonka Masar waxay doorteen Cumar. Waxaa la geliyey tababar aad u adag oo qarsoodi ah. Waxaa lagu amray in uu iska ilaawo qoyskiisa, diintiisa, dalkiisa, xataa soonka iyo salaada. Waxa uu ku noolaanayaa nolosha Yuhuudda. Waxa uu bartay afkooda, dhaqankooda iyo weliba caadooyinkooda, ilaa uu noqday mid aan laga sooci karin Yuhuudda dhabta ah. Cumar waxa uu isku beddelay Mishara Seki, waxaana loo sheegay inuu u safrayo dalka Ruushka sababo la xiriira tababar awgii. Balse xaqiiqadu xilligaas waxay ahayd in loo dirayay Maraykanka, halkaasi oo uu kula kulmayey badmaax Yuhuudi ah oo uu markaasi ku qanciyey inuu u haajiroodo ama uu u socdaalo Israa'iil. Codsigiisii waa la aqbalay, waxaana la geeyey xere qaxooti oo markaasi lagu barayey afka Cibriga. Markii uu tegey Israa'iil, waxa uu ka shaqo bilaabay isbitaal, kadibna waxa uu wareegay maktabad ku taala magaalada Tel Aviv, halkaas oo ay booqan jireen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Israa'iil. Milkiilaha maktabadda ayaa aad u jeclaaday Cumar, waxa uuna ku wareejiyey maamulka maktabaddaasi oo dhan. Halkaasi waxa uu ka samaystay xiriiro badan oo muhiim ah. Maalin maalmaha ka mid ah, maktabadda waxaa timid haweeney aad u qurux badan, taas oo markii dambe u sheegtay in ay ka tirsan tahay ama ay tahay xibin ka mid ah Knessetka Israa'iil. Xiriirka gaarka ee islaantaasi dhex maray waxa ay keentay in Cumar loo helo shaqo aad u xasaasi ah: xafiiska warqadaha militariga, halkaasi oo laga helo fariimaha sirta ah ee u kala gooshaya jiidda hore ee dagaalka iyo weliba Tel Aviv. Muddo dheer Cumar wax xiriir ah lama uusan yeelan sirdoonka Masar ilaa la soo gaaray sanadkii 1973-kii. Bishii Maaris ee sanadkii 1973-kii ayaa loo diray amar qarsoodi ah, kaas oo lagu dalbanayo inuu sameeyo khilaaf aad u weyn si loogu raro jiidda hore ee Sinai. Qorshuhu wuu hirgalay. Cumar waxaa loo diray goobta ugu halista badan. Markii uu tegey Sinai, waxa uu bilaabay in uu diro macluumaad uu la wadaagayo sirdoonka dalkaasi Masar, kuwaasi oo ahaa macluumaad aad u muhiim ah. Macluumaadkaasi waxay ka koobnaayeen qariirado, xarumo isgaarsiineed, hub iyo weliba qorshayaal dagaal. Goobta uu ku sugnaa waxay ahayd xarun isgaarsiineed oo Israa'iil.
Muhiim u ahayd, taasoo noqotay bartilmaameedka koowaad ee dagaalka. 6dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1973-kii, inkastoo loo sheegay Cumar inuu goobta isaga baxo, haddana wuu diiday. Waxa uu go'aansaday inuu sii joogo ilaa daqiiqadda ugu dambaysa si uu xogta ula wadaago sirdoonka dalkiisa. Markii cirka iyo dhulka madaafiicdu ay isku bilaabmeen, goobtiina si buuxda loo burburiyey, Cumar Mustafa Taalbax waa uu shahiiday. Goobta ayuuna ku qurbaxay, asaga oo weli gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey ee uu markaasi la wadaagaya dhinaca Masar. Ciidankii Masar ayaa la wareegay goobta, waxaana la helay meydka askari Israa'iili ah oo ku labisnaa dharka ciidanka Israa'iil, balse markii la baaray waxaa la ogaaday in uu yahay geesigii reer Masar ee Cumar Mustafa Talba. Meydkiisa waxaa loo qaaday Qaahira, waxaana salaada janaasada lagula dukaday masaajid halkaasi ku yaala. Kadibna waxaa lagu aasay calanka dalkaasi Masar oo karfan looga dhigay. Inkastoo uusan si rasmiya u gelin kuliyadda tababarka ee militariga, haddana waxaa la siiyey darajada meejer si loogu sharfo halgankiisa.